Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda sharafta leh ee ku xiran Facebookgayga pageka Cabdullaahi Balwaan, aad baan idiin salaamayaa, soo dhawaada. Waxaan isdul taagi doonaa, hadduu Alla idmo, macluumaadyo ugu dambeeya kuwooda ugu xiisaha badan ee quseeya xaaladda siyaasadda dalka. Marka subax wanaagsanna waan idiin raacinayaa, maadaama waqtiga Geeska Afrika ay tahay xilli aroor ah, barnaamijkan waqtiga uu live uga baxayo Facebookgayga pageka Cabdullaahi Balwaan. Qodobada ugu muhiimsan ee aan barnaamijka kugu soo gudbi doono xilligan waxaa ka mid ah magaaladii Burco ahayd mudaharaadyo waaweyn ayaa ka socda. Mudaharaadyadaasi waxa uu quseeyaa oo ay doonayaan in ay ku soo daayaan maxaabiis Laascaanood ugu xiran. Horta Iidoor waa jabay, Iidoor waa jabay. Markaan ku leeyahay Iidoor waa jabay, wax kale ma aha, mudaaharaad in lagu soo daayo maxaabiis ayay xilligan maraysaa. Mudaaharaad tabar kale iyo awood kale oo maanta ay leeyihiin Iidoor ma jiro. Waxaan hal iyo laba ka dhihi doonaa tabar la'aanta beesha soo wajahday, qayladhaanta Habar Jeclo iyo wararkii ugu dambeeyey maanta xilligan wakhtigan aan kula hadlayo. Barnaamijka ayaana kuugu soo gudbin doonaa. Maamulka SSC Khaatumo guulihii ugu dambeeyena waan idiin sidaayo. Maamulku dee min bilow ilaa iyo dhammaad maamulka SSC mar kastaba waxaa soo kordhayey guulaha isdaba joogga ah ee maamulkaasi siyaasad ahaan, military ahaan iyo shacabkuba ay ka gaarayeen aayahooda. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay maamulka, barnaamijka ayaana kuugu soo gudbin doonaa. Marxaladda siyaasadda Muqdishona waanu isla eegi doonaa. Waxaan kaloon dul istaagayaa 18-ka May, maalinta Iidoor, qorshihii ay ka lahaayeen Ceergaabo iyo marxaladdii siyaasadeed ee Sanaag, dadkii halkaa deganaa ee Warsangeli ayagana waan iftiimi doonaa. Marxaladda iyo doorashada dalkana waanu isla eegi doonaa. Subax wanaagsan meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada, arooryo suban, kusoo dhawaada Facebooka pagekayga. Hadda kadib waxaan dib daaha uga rogi doonaa barnaamijyadii ka baxi jiray ee Facebookan pagekan Cabdullaahi Balwaan. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Waqti badan ma hayo, waxaan soo koobi doonaa marxaladaha taagan iyo xaaladda ugu dambaysa dhinac walba ayaan ummadda Soomaaliyeed usoo koobi doonaa hadduu Alla idmo. Waqti badan ma jiro, muuqaalka sii share gareeya. Aan ku bilaabo magaaladii Burco ahayd. Mudaharaadyo ayaa ka socday 48-kii saac ee ugu dambeeyey, haba ugu badnaato 24-kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo dadka deegaanku ay ka cabanayaan maxaabiis muddo 2 sano ah ku xiran magaalada Laascaanood, kadib markii duulaan halkaa ka dhacay nolosha lagu qabtay. Wixii Habar Jeclo ahaa mudaharaadkoodii ilaa iyo shalay waad arkaysay. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed u iftiimiyo awooddii Isaaq waxay kusoo biyo shubatay mudaaharaad. Tabartii Habar Jeclo waxay kusoo biyo shubatay mudaaharaad. Mudaaharaad ma lagu soo badbaadin karaa generaalada ku xiran magaalada Laascaanood? Qayladhaan iyo habarwacasho ma lagu soo badbaadin karaa? Jawaabtu waa maya. Horta aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan arko dad tabar yar oo shalay dulmi ku taagnaa maantana qayla dhaaminaya. Horta aadaan ugu faraxsanahay, waana natiijooyinka aan sugayey mid ka mid ah. Waxaan rabaa marka fariintan muhiim bay u tahay beelweynta Isaaq, waana tusaale ku filan Habar Jeclo. Shalay dulmi baa lagu taagnaa, dad masaakiina oo waxba idinka galabsan oo walaalihiin ah oo maamulkiina ka tirsan ayaad ku duusheen. Awooddii iyo tabarxumadiina waxay idin geysay inaad noqotaan qabiilkii ugu horreeyey duulaan qaada oo 500 oo maxaabiista laga qabto. Waa taariikh xumo tii ugu foosha xumayd. 2023 ay ahayd wixii idinku dhacay oo ceeba. Maanta waa 2025. Mudaaharaad mooyaane tabar kale oo aad leedihiin haba yaraatee ma jiro. Marka meeshaas waxaa ka cad horta Iidoor waa jabay. Iidoor wuxuu marayaa meeshii ugu liidatay. Maantana waxaan u jeednaa mudaaharaad aan tabar kala jirin oo ay shacabkii Burco maanta u qayla dhaaminayaan, war ha naloo soo daayo maxaabiistii shalay. Ujeedka marka mudaharaadkan iyo wixii ka dambeeyey, maadaama aan ka aamusnaa ilaa iyo shalay, si kooban waxay ka war heleen Habar Jeclo in la sii day doono maxaabiis ku xiran Hargeysa oo qayb ka ahayd tiradii koobnayd maxaabiistii gobolka Sool lagu qabtay, maadaama maamulkii Cirro uu rabo inuu sii daayo maxaabiistaas. Markii ay heleen qorshahaasi waxay yidhahdeen waxaan rabnaa maxaabiisteenna Laascaanood ku xiran in lagu soo bedelo, kadibna aynu helno Generaaladii Habar Jeclo ka xirnaa uu ugu horeeyo Faysal Cabdi Bootaan. Laakiin waxaa caddaatay in Faysal Cabdi Bootaan iyo generaalada kale aynan sahlanayn in si fudud lagu sii daayo, sida uu horeyba u sheegay madaxweynihii SSC Khaatumo. Qorshaha koowaad iyo qorshaha labaad ee sii deynta generaaladii dembiyada ka geystay gobolka Sool marnaba si sahlan ama hawl nabadeedoo la wado oo lagu sii daynayo generaaladaasi ma jiro. Marka tabar kale waa la waayey in la mudaaharaado mooyaane. Horta taasi waa libin iyo guul. Waxaana shacabka SSC Khaatumo leeyahay, maanta meesha aad taagan tihiin guushan military midka siyaasadeed cayaar cayaar kuma imaan. Maanta in Habar Jeclo ay mudaaharaado waxay iftiiminaysaa libintii aad ka gaadheen maamulka Hargeysa. Taasi waa mahad Ilaahay, waan ugu hambalyaynayaa shacabka qaybta militariga. Siyaasaddii SSC Khaatumo waxaan rabaa marka inaad runta ogaataan. Maamulka SSC Khaatumo waa maamul dhiig ku yimid, waa maamul shacab ay dhiiggooda u hureen. Ma aha maamul siyaasad ku yimid, ma aha maamul ku yimid arrimo kale, ee waa maamul ku yimid dhiigga shacabka. Maamulka SSC Khaatumo darajooyinka iyo guulaha labada sano oo aan rabo inaad ila aragtaan si kooban. Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye maamulka SSC wuxuu ka saaray maamulkii dhibaatada faraha badan deegaan ahaan iyo shacab ahaanba la kulmayay. Wuxuu gaarsiiyey maamul dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay aqoonsatay. Madaxweyne Firdhiye maamulkaasi wuxuu gaarsiiyey heer uu ka mid noqdo maamul goboleedyada shirka madasha wadatashiga lafdhabarta u ah. Maanta wuxuu marayaa maamulkii in hay-adihii dowladda iyo mashaariicdii dowladda dhexe ugu tala gashay maamul goboleedyada uu qaybtiisa qaadanayo. Wixii ka dambeeya bisha Juun 2025 waxaa bilaaban doona mashaariicdii loogu talagalay maamul goboleedyada oo ay SSC qaadan doonto. Taasna waa guul kale oo aad u ballaaran. Runtii anigu marnaba dowladda dhexe ee federaalka siyaasaddeeda kuma qanacsanin, laakiin libinta maamulka SSC Khaatumo keliyaan iftiiminaya. Anigu Xasan Sheikh iyo Xamse ma taageersanin, siyaasaddoodana ma taabacsanin, laakiin libinta ay SSC gaadhay shaqo kuma laha marxaladda siyaasadda guud ee dalka. Siyaasadda waa la isku haysan karaa, dagaal adag iyo dowladda dhexe waynu ku jirnay, laakiin libinta guusha tilaabta ay SSC qaaday waa mid guul siyaasadeed iyo mid military ah, lama qari karo taas. Ma loo hiiliyey oo maamulkaasi hiilo ma ka helay maamulka Xasan Sheikh iyo Xamse? Haa, Xamse iyo Xasan Sheikh SSC waa u hiiliyeen aqoonsiga, darajada iyo weliba bal eeg maamulkan SSC Khaatumo marxaladda uu hadda ku jiro. Arag Cabdiqaadir Firdhiye guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho fayl dheeraa loogu jiraa, siyaasiyiinta, generaalada intaba oo isku sawirayaan. Taasi waxaa meesha ummadda Soomaaliyeed uga muuqda sida loo jecel yahay maamulkaas. Marka jacaylkaasi kuma imaan siyaasi dadaalkiiya, wuxuu ku yimid dadaalkii shacabka iyo deegaanadii ay horumarka ka gaareen. Horta maamulka SSC waa dhaqaaqay. Maamulkaasna mid maanta soo noqosho iyo rajo laga sugayo aqoonsiga maamulkaasi inuu dib u soo noqdo ma jiro haba yaraatee. Marka cimaamadan ku tuuraynaa, SSC waa dhaqaaqday. Siyaasadda Xasan Sheekh iyo Xamse meel bay noo ooleysaa, laakiin maamulka SSC Khaatumo darajadii shalay loo dagaalamay 99% maanta waa uu maraya. Haddii guul ay gaadhaan dowladda dhexe iyo hadday guul daraystaan, SSC Khaatumo shaqa kuma laha. SSC waa siday u dhaqaaqday. Maamulkaas darajadiisu waa uu helay, aqoonsigiisa waa haystaa. Dowladda imaan doonta xitaa mugdi kama geli karto. Waa sida dhabta ah waaye maamulka. Marka insha Allah guul iyo gobonimaan idin leeyahay reer SSC. Mar kale waxaan ku faraxsanahay in Habar Jecla maanta ay mudaaharaadayso, tabar kale aynan jirin. Waxaan ku faraxsanahay Iidoor in ay taayaro gubaan oo ay mudaaharaadaan mooyaane awood kale inaysan jirin. Aadan u soo dhaweynayaan. Arrintii gobolka Sanaag, horta reer Sanaag waa SSC Khaatumo. Ceergaabo waa deegaan ka mida maamulka SSC Khaatumo. Walaalaha Warsangelina waa dad ku qanacsan maamulka SSC Khaatumo. Si kasta hadalka u dhiga, laakiin Warsangeli waa SSC. Sidaa doontaan u fasira, laakiin Warsangeligu waa dad ku qanacsan maamulka magaalada Laascaanood xarunta u ah. Warsangeli marka ogolaashadiisa maanta ma bedeli karaan siyaasad kasta oo laga dhodhoobo qurbaha ama mid yaroo iska miskiin oo baahanoo darajo ka raadinaya maanta maamulka jabay ee jabhadda SNM.
Warsangeli waxba kama bedeli karaan. Marka waxaan leeyahay Warsangeli wuxuu ku qanacsan yahay maamulka SSC. Tilaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay maamulkaasi SSC ay qaadaanna waa mid ay kaga hortegayaan wax kasta oo jabhadda SNM ee maanta kor loogu qaadayo ama wax loogu yeero barnaamijka nabadaynta. Taasna waxaan leeyahay waa guul iyo gobonnimo. Barnaamijkan Ceergaabo wuxuu ku dambay doonaa gacanta maamulka SSC. Warsangeli iyo Dhulbahanta wada socda. Siyaasaddii dalka iyo marxaladihii ugu dambeeyena haddii aan soo koobo, xisbigii Muqdisho looga dhawaaqay, Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayey, ka koobnaa afarta madaxweyne maamul goboleed, sida madaxweynaha SSC Khaatumo, madaxweynaha Hirshabelle, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba ra'iisul wasaaraha. Xisbigaasi iyo xaaladiisa xisbiga markhaati waxaan ka nahay nidaamka dalka uu hadda ku jiro iyo xaaladda dalka uu marayo, hadafkiisa. Isagana waxaan leeyahay natiijadiisa muddo dheer lama sugi doono, isbuuc ayay qaadanaysaa markay ugu badato. Marka xisbigaasi iyo meesha ku dambeeyana waan arkaynaa. Dhaqdhaqaaqa arrimaha siyaasadda dalkana midi waa lama taabtaan, ummadda Soomaaliyeedna waa markhaatiyeenayaa. Waxa weeye wax ummadda Soomaaliyeed ay raalli ka tahay ayaa Soomaaliya ka dhici doona. Soomaaliyana doorashada ay hiigsanayso waxay noqon doontaa doorasho loo wada ogol yahay. Qof shaksiya doorasho uu wato Soomaaliya kama hirgeli doonto. Koox gaara Soomaaliya doorashada ay wataan kama hirgelayso. Waana mabda' muuqda oo aan shalayna hore uga dhicin Soomaaliya, maantana kama dhacayo. Marka waxaan anigu taabacsanahay, aniga afkaarteeda ma qariyo, fikirkayga lama gambado. Waxaan anigu taabacsanahay oo aan ummadda Soomaaliyeedna ku markhaatiyeynaya saaka barnaamijkayga in darajada Soomaalinimada iyo wada socodka dowladnimada sinaan lagu gaari karo. Madaxweyne Xasan Sheekh shalay Madaxweyne Farmaajo isagaa ka soo horjeeday. Muxuu ku diidanaa? Aan wada tashanuu diidanaa Farmaajo. Laakiin maanta madaxweynihii shalay aan wada tashanno u dagaalamayey inuu maanta yidhaahdo cidna la tashan maayo, meel ay la gaarayso malaha. Marka taasna waan hubaa waxay ku dambay doonto waa shir wada hadala oo dhammaystiran, waana mid lagu wada idil yahay oo ummadda Soomaaliyeedna ay u wada dhan tahay, Soomaaliyana ay hiigsan doonto. Taasi wax badan hadda ka odhan maayo. Dalku isagaa isbedeli doona maalmaha nagu soo aadan. Wax badan oo hadda waqti ah oon gelinayo ma jiro. Hal arrinna waad iga qoraysaan: cid laga maarmo ma jiro. Puntland, Jubbaland, SSC Khaatumo, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed waa wada jir. Waxaa kaloo xusid mudan maalmaha nagu soo aadan, hadduu Allah idmo, xoogagii siyaasiyiinta mucaaradka Muqdishoay tegi doonaan. Ragga Muqdisho tegi doonana isbedelo waaweyn baad caasimadda ka arki doontaan hadduu Alla idmo. Muqdisho waxay higsan doontaa doorasho loo wada dhan yahay, mana dhacayso doorasho hal dhinaca. Waana hubaaltaas in ummadda Soomaaliyeed ay markhaati ka noqon doonaan. Isdiiwaangelintan hadda guddiga aan loo wada dhammayn ay wadaanna wuxuu kusoo biyo shuban doonaa natiijada aan ognahay maanta aan u wada jeedno oo ah guuldarro. Wax soo kordhaya oo muuqda haba yaraatee maanta ma jiro. Dalku dimuqraadiyad iyo hore socda u baahan yahay. Hebelaa laga maarmaa iyo loo joojin maayo, meelay gaaraysa haba yaraatee malaha. Haddii kibir faa'iido leeyahay, iidoor ayaan ka arki lahay. Isaaqa maanta kibirkan meesha uu dhigay markhaatiyaan ka nahay. Marka kibir meel ma gaaro. Hebelaan ka maarmaa iyo xoogaan isticmaalaa iyo loo joojin maayo iyo waa ku tumanaynaa, wallaahi bilaahi tallah, sheekada Habar Jecla maanta haysata iyo guud ahaan baysaan meeshaasay ku biyo shubanaysaa. Cid xoog lagu maquunin kara ma jiro, cid laga maarmana malaha. Tusaale, Puntland waa laga maarmaa waxaa la lahaa saddexdii sane lasoo dhaafay. Hal shir oo faa'iide leh oo Puntland ay ka maqan tahay ma aynan dhicin. Hore waxaana loo yidhi Siciidan iyo Axmed Madoob waa laga maarmaa, horu socod ma jiro. Waxaa la yidhi waa laga maarmaa Maxamed Xuseen Roble iyo Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, horu socod ma laha. Bal si fiican dib u dhegayso wixii horey u dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh afar jeer masaajid ku yaalla madaxtooyada Villa Soomaaliya wuxuu ka sheegay cid aan u joojinaya ma laha. Intaan maraynaa maanta, halkaynu taagannahay? Waa jugjug meeshaada joog. Meel natiijo leh oo ay dowladdiisu gaartay ma laha. Haddii laga maarmo marka Soomaalida kale oo cid kale aan loo baahnayn, horumarka aynu gaari lahayn waanu ognahay, laakiin wax horumaroo hadda la taaban karo oo aynu gaarnay male. Dagaal Al-Shabaabaan galnay, waa ku soo jabnay. Ma beenaan isu sheegaynaa? 3 sano dagaalkii Shabaaboo socday Balcaduu maraya. Hadda waa 3 sano, 30 kilomitir ayaa u xuraysan 3 sano. Bal Ilaahaan idinku dhaariyey, haddii Soomaalida kale laga maarmo, dagaalkii Aadan Yabaal oo beelihii Abgaal Ee deganaa gobolka Shabeellada Dhexe ee argagixisada intee buu ku dambeeya? Shariif Sheekh Axmed waa laga maarmaa, Aadan Yabaalna waa laga soo cararay. Shariif Sheekh Axmed waa laga maarmaa, Masaajid Cali Guduudna waa laga soo cararay. Bal Ilaahan idinku dhaariya, fiiriya Soomaaliya. Soomaaliya, haddii qof laga maarmo, guuldarradu maxay tahay? Waxaanu dhahnay u joojin mayno Axmed Madoobe, dagaalaan ku qaadnay. Maxay kusoo biyo shubatay? In ciidankii qaranka ay qaxooti ahaan Kenya isku dhiibaan. War qof laga maarmo ma laha. War kibirku meel dheer ma gaaro. War ciidankii qaranka ee lagula duulay maamulka Jubbaland maxaynu ka natiijo ahaan aynu ka helnay? Bal arag, intaynu ka baxnay Rees Cambonian ku duulnay, maxaynu ka faa'iidnay? In Kenya laisku dhiibo. Waxaanu dhahnay Puntland u joojin mayno, maxaynu ka faa'iidnay? 3 sano oo argagixisada aan Balcad dhaafin la'nahay. War qof laga maarmo ma laha. War cid laga maarmo ma jirto. War kibirku wuxuu maanta ummadda Soomaaliyeed dhigayaa meesha maamulka Hargeysa uu maanta dhigay. Anigu mid baan qabaa, waana midda lagu soo biyo shuban doono. Madaxweyne Xasan Sheekh teendhaduu tegayaa. War balsaaka iga qora, Xasan Sheekh teendhaduu tegayaa. Taa micnaheedu maaha aniga inaan qof iyo cod diidanahay. Waan jecelahay in qof iyo cod uu dalku u aado. Xildhibaanka aniga imatala inaan u codeeyo oo anigu aan soo saartaan jecelahay. Xildhibaan isaga isku caana shubay ma taageersanin. Maamulkan talada dalka haya waa maamul aan meelna gaarsiin ummadda Soomaaliyeed. Wallahi mucaaradnimo maaha. Wallahi war anigu reer Puntland maaha, war anigu reer Jubbaland maaha, war aniga ummadda Soomaaliyeedaan xaqiiqda u iftiimiyaa. Cid laga maarmo oo maanta aan isku kibri karna ma jiro. Runta la isku sheegayaa, durbaan beena in la garaaco runta ayaa lagama maarmaana. Waxaan rabaa marka ummadda inay aragto madaxweynaha Soomaaliya laba dagaaluu na gelshay. Dagaalka koowaad ma taqaanaa? Wuxuuna yidhi Shabaabaan ciribtiraynaa, waa garab istaagay. Madaxweynihii shacabka ku soo cararay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul sal alay wasalam. Madaxweynihii dagaalkana geliyey ee cadowga argagixisada Shabaabna yidhi waanu iska dhicinaynaa, Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud iyo dhulkii Shabeellada Dhexe muddo 3 isbuuc ka badan Al-Shabaaba haysta, ma la aaday? Maya. Bal arag, dadkii shacabkaa ee masaakiinta ahaa ee Al-Shabaab lagu diray halkee bay ku dambeeyaan? Halkee bay ku dambeeyaan? Bal arag, halkee bay ku dambeeyaan? Madaxweynihii wuxuuna geliyey dagaal Etoobiya. Etoobiya waa cadow, dhammaanteen seefafkaan qaadanay. Etoobiya markaynu aadnana madaxweynihii shafkuu saaray Abiy Axmed, ninkii dhammaa ayna yidhi Al-Shabaab iyo Etoobiya cadow ka daran oo leenahay ma jiro. Waxaan aragnay isagoo shafka saaraya ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Madaxweynuhu marka waxaa la yidhahdaa waa qabyo, natiijo kale uu Xasan Sheekh leeyahay ma jiro. Waxaan rabaa marka tusaalooyin idinku filan. Ogaada, runtu waa xanuun badan tahay, waan ogahay dadka ma jecla. Waxaad jeclaa lahaydeen inaan aniga qabiilkayga durbaan u tumo. Waxaad jeclaa lahaydeen qaar idinka mida inaan khayr iyo khasaaro dadka taageero. Aniguse Cabdullaahi Balwaan baan ahay, ummaddaasaan u dhexeeya, runtaan sheegaa. Haddaan qaldanahay adiga ayaa iisoo qori karaa, fikirkaas waa ku qaldan tahay, waxba kama jiraan. Bal arag, Madaxweyne Xasan Sheekh masaajid uu istaagay, wuxuu yidhi dalkan waa dhaqaaqay, cid loo joojinayo haba yaraatee malaha, waa u socbina. Madaxweyne hore u soco, madaxweyne ha joogsan. Sanadku wuxuu ahaa 2022. Madaxweyne Xasan Sheekh 2025 aanu soo gaarnay. Gogol nabadeedaan aan dhigaya, gogol nabadeedaan ummadda Soomaaliyeed u iftiiminaya. Waxaan leeyahay dadkaygow, gogoshaasi nabadeed aan isugu imaano. Aawo kibirkii loo joojin maayo. Wuxuu ku soo biyo shubtay gogol nabadeed. Bal arag, haddana waa la iskibriyo, waxaa la yidhi xisbiyaan dhisannayoo 15-kii May shalay hadda wuxuu ku khudbaynayo waad u jeedeen. Horumarka iyo horu socodka dowladnimo ayay siyaasiyiintu diidan yihiin. Waxaan hubaa Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa isku dhiibi doona Axmed Madoobe iyo Dani Farmaajo, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, oo wallaahi ah, meel ku qorta, wallaahi waxaan hubaa oo bilaahi oo tallaahi Xasan Sheekh isaga ayaa isku dhiibi doona dadka uu maanta ka cararayo.